Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doonay aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mishinka falka khaarijinta iyo meel uu jaan iyo cirib dhigay la-aanteeda. Taliya Sheekh Macabe waxaa dusha laga saaray wasiirka gaashaandhigga beesha Abgaalna waa ay hadashay. Dhaqdhaaqyo ciidan oo beesha Mudulood ay waday waxa ay noqdeen kuwa hakaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caal la'yahay tolkiis, halka uu weli caraadinayo beelaha kale. Dhaqdhaaqyo ciidan oo hadda la abaabulayo, shirar ka dhacay Muqdisho oo lagu kala tegey iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Taliyo Odowaa Yuusuf Raage waxa uu gabaad siiyey beelo soo banneeya dhulkooda. Waa dacaayadda ay faafinayaan qaar ka mid ah xubnihii hore ee Nabad iyo Nolol, kuwa oo hadda nafla caari ah. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagaynaa oo aynu faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan inay hanaga hilmaamin. Taliyihii guutada 25aad Cumar bin Khadaab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Kornayl Mukhtaar Xasan Tifow Sheekh Macabe, oo ku suntanaa haliyey geesi ah, nafhurnimada si aada loogu tusmaynayay, waxaa lagu waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Cowsweyne oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Deegaanka Cowsweyne ee gobolka Galgaduud dagaalka ka dhacay waxaa jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, halkaana waxaa looga dilay ku dhowaad 1000 maleeshiyaad ah. Inkasta oo kooxdan geerideeda aysan ahayn waxba oo ay la mid tahay neef xoolo ah oo la gowracay, sida ay qabaan falanqeeyayaasha arrimaha amniga iyo siyaasadda yaqaana. Ehelkiisa waxa ay la hadleen warbaahinta iyaga oo sheegay in aysan garanayn ilaa iyo haatan nolol iyo geeri midda uu jiro sargaalkoodii, wiilkoodii iyo sidoo kale qofkii ay shinsanayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay eedda ugu weyn arrinkan dusha ka saareen. Waxa ay sheegeen in aysan helin dowlad u tacsiyeysay. Waxa ay sheegeen in dhowr jeer oo hore ay isaga daba laabteen taliska ciidamada xoogga dalka, wasaaradda gaashaandhigga, oo xitaa loo oggolaan waayey in iridda laga sii daayo, taa beddelkeedana laga soo eriyey. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ay dhowr jeer la xiriiraan si markaasi ay xog uun kaga helaan wiilkooda, waxa ay sheegeen in aanu ka jawaabin wicitaanadooda oo dheg aanu jalaq u siinin. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayay sidoo kale sheegeen ehelka taliya Sheekh Macabe in aanu qaadin tallaabadii looga baahnaa in uu qaado, maadaama la la-yahay sargaal Soomaaliyeed oo qaranka in muddaa u shaqaynayay, kaas oo hadda la ogeyn meel uu jaani cirib dhigay iyo sida xaalkiisa uu yahay. Qaar ka mid ah ehelkiisa iyaga oo caraysan ayay sheegeen in ay ka doonayaan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Korneyl Mukhtaar Xasan Tifow Sheekh Macabe, kaa oo ay sheegeen in mishin ama shirqool lagu dilay oo halkaa loo geeyey. Arrintanna waxa ay sheegeen inay ogaadeen danta laga lahaa in halkaa loo tagay inay ahayd in lagu soo afjaro ama lagu qaarijiyo Sheekh Macabe. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayay ugu dambeyn u soo jeediyeen in aanu ka aamusin waxa ka dhacay Cowsweyne oo baaritaan deg deg ah uu geliyo si markaasi ay u qancaan. Haddii kale waxaan u qaadanaynaa, ay yidhaahdeen, inuu la mid noqon doono madaxweynaha qaranku xubnaha caadaystay shirqoolka iyo qaarijinta haldoorka beesha Mudulood oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Muqdisho waxaa ka soconaya abaabul iyo guluf xooggan oo beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku doonayso in ay dib ula wareegto deegaanadooda. Siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee beesha Wacaysle Abgaal ayaa kulankan ay isugu yimideen waxa ay kaga arrinsadeen sidii dib loogu qaban lahaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanku ay soo faaruujiyeen dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay. Sidoo kale qorshuhu waxa uu yahay.
In la dejiyo qidada iyo farsamadii lagu qaban lahaa degmooyinka Galcad, Cowsweyne iyo sidoo kale deegaana dhowra oo hoostaga, kuwaas oo kooxda Al-Shabaab hadda gacanta ay ku hayso, islamarkaana ah dhul howda oo loo baahan yahay in si aada looga digtoonaado. Kulamadan waxa ay daaran yihiin sidii dib loogu celin lahaa ciidamadii furmaha ka soo baxay. Sidoo kale ilo xog ogaal ah oo nala hadla waxa ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weli furmaha dagaalka jooga uu qorsheynayo in ciidamada xoogga dalka qaybo badan oo ka mid ah ama dhowr guuto oo ka mid ah la geeyo deegaanadaasi. Waxaa tan ka horeeya ayaa la leeyahay in marka hore beesha Daa'uud ee Wacbuudhan Abgaal iyadu ay qaado tallaabo la xiriirto in deegaanada iyadu ay degto marka hore ay ka saarto kooxda Al-Shabaab oo ay ka xurayso, halkaasna in markaasi looga soo gudbo dhulka beesha Waceysle oo Shabaabku hadda gebigii uu gacanta ku hayo. Ciidamo xooggan oo uu hogaamiye u yahay Khaliif Cumar Macalin Nuur Maxamed Siyaad ayaa jooga deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan degmada Ruunirgood, deegaano u dhow oo Cadcadda iyo Cadaan Lixay ay ka mid yihiin. Ciidanka halkaa jooga waxay u diyaarsan yihiin sidii ay u wajihi lahaayeen dhanka degmada Ceeldheer oo damacigoodu uu yahay in ay qabtaan deegaanadaas. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda joogta, waxaana ila xog ogaal dhan kale ay sheegeen inay kooxdu ka buuxisay miinooyin iyo qaraxyo si ay waxyeelo u gaarsiiyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee halkaas ku wajahan. Ka bixitaankii deegaanadaasi waxay noqotay mid si aad ah ay uga dhalatay falcelin xooggan, waxaana ay sababtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabo deg deg ah qaado, taa oo la xiriirtay inuu isbeddel ku sameeyo taliska ciidamada xoogga dalka. Waxaa dhowaan looga yeeray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu joogo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow. Intaa kadib waxaa lagala hadlay arrimo dhowra. Waxaa kasii horeeyey in madaxweynuhu uu shiriyey taliyayaasha iyo saraakiisha hoggaanada ciidanka, gaar ahaan guutooyinka Gorgor oo ka tirsan xoogga dalka. Intaa kadib waxaa dhacday in xilka laga qaado taliyihii lugta ciidamada xoogga dalka Jenaraal Axmed Aadan Cali, kaas oo 3 bil uun ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka u magacaabay. Waxaa lagu bedelay sargaal lagu magacaabo Dayax Cabdi Cabdulle, kaas oo loo dalacsiiyey gaashaanlo sare lagana dhigay taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed. Tallaabooyinkan ayuu madaxweynuhu kaga gol leeyahay in uu kaga adkaado kooxda Al-Shabaab. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo ka mid noqon daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa u muhiim muuqaalkan. Ammaana Allah.